الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، Alle subxaanahu wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa bishaani barakaysan allihii inoo cimri siiyey, shahru Ramadaan. Bishaani barakaysan siyaamkeeda waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala midii uu faray kuna farad yeelay muuminiinta oo idil. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Kuwii iimaanka laga helayow, dushiina waxaa lagu farad yeelay siyaamka sida loogu farad yeelay ummadihiidii ka horreeyey. Waxaad mudan tihiin inaad Ilaahay ka baqataan subxaanahu wa tacaala. Siyaamka qofka uu soomayo laba arrinba inuu ka soomo ayaa la doonayaa: inuu ka soomo cuntada iyo cabitaanka iyo shahawaadka, jawaarixdiisana inuu ka soomiyo dhammaan Allah subxaanahu wa tacaala arrimuhu xarimay. Waxaan ka hadlaynaa biidni illahi alkariim siyaamu ljawaarix, jawaarixda in la soomiyo, afka in laga ilaaliyo hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarimay, araggii in laga ilaaliyo inay eegaan Allah subxaanahu wa tacaala eegmadii uu xarimay, dhagaha in laga ilaaliyo inay dhegeystaan Alle subxaanahu wa tacaala dhegeysigii uu xarimay. Oo qofka waxaa la doonayaa jawaarixdiisa inuu soomiyo inta uu sooman yahay, araggiisa xumaan inay arkaan inuu ka ilaaliyo, hadalkiisa inuu xumaan ku hadlo waa inuu ka ilaaliyo, dhegihiisa inay xumaan dhegeystaanna uu ka ilaaliyo. Imaamu Albukhaari wuxuu soo saaray sidaa oo kale alimaam Abu Daawuud xadiid laga wariyey Abu Hureyra radia allahu canhu. Abu Hureyra waxa uu yidhi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaaja fi an yadaca dacaamahu wa sharaabahu. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, ruuxa aanan ka tegin hadalka zuurka ah, waana hadalku Ilaahi subxaanahu wa tacala uusan raaliga ka ahayn, markhaatigii beenta ahaa, hadalkii beenta ahaa, hadalkii xumaa, qofkaanan ka tegin iyo ku camalfalka xumaantaa lagu camalfalayo, qofkaanan ka tegin, Alle subxaanahu wa tacaala dankama laha inuu ka tago cuntadiisa iyo cabitaankiisa. Macnaha waxaa weeye marka hadalka xun ee Alle subxaanahu wa tacaala uu xarimay qofkaana ka tegin, ajirkiisii siyaamka waa nuqsaamayaa wey. Sidaa oo kale sunanka waxaa ku sugan xadiid laga wariyay Abu Hureyra radia allahu canhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: ruba saa'im laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc, wa ruba qaa'im laysa lahu min qiyaamihi ila asahr. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, badanaa ruux sooman siyaamkiisana aanan ka helin ilaa baahi mooyaane, macnaha ajir kama helin. Badanaa mid taagan habeenkii o dhan, macnaha qiyaamuleyl, istaaggiisiina aanan ka helin oo aan ka dheefin ilaa dhafar mooyaane. Halkaa marka adiladaa waxay ina tusi In qofka jawaarixdiisa uu soomiyo, araggiisa inuu xumaanta ka xafido, dhegihiisa xumi inay dhegeystaan uu ka xafido, carabkiisa uu ilaaliyo. Waayo intaasoo idil jawaarixda nebigu waa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay zino ku dhacayaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: alcaynaani tasniyaani wa zinaahumaa annadar. Labada indhood waa ay zinaysan, zinadooduna waxaa weeye eegmaday eegayaan. Macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala eegmadii oo ka xarimay inay eegaan waa zino. Waxa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: wallisaanu yaznii wa zinaahu annutqu. Carabka waa zinaysan, zinada carabkana waxa weeye dhawaqa inuu xumi ku dhawaaqo. Marka qofka carabkiisa iyo araggiisaba inuu ka xafido inta uu sooman yahay Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka xarimay ayaa la doonayaa. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka waxa uu ku yidhi: ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Maqalka, aragga, qalbiga, dhammaan arrinkaasoo idil xaggiisa waa mid laisweydiinayo maalinka qiyaamaha. Marka adoo sooman iyo adoo aanba soonnayn, bisha Ramadaan iyo keyrkeed, mar walba indhahaada ka xafid xumaanta inay eegaan, carabkaada ka xafid inuu xumaan ku hadlo, dhagahaada ka xafid inay xumaan dhegeystaan. Sida aan la soconno, fitantii meel walba ayay gashay, meel dheerkaamaba jirtaba. Mobeelka aada wadato, gacanta aad ku sidato, waa aalad ah midi laba af leh, dhan walba ayay wax u jaraysaa. Adigoo sooman markaad aragga ku badiso, waa qad dunidoo dhan u furan, waxyaaba araggaada laga xarimay inaad aragtaa la arkaa. Marka waa inaadan badsan si uusan u nuqsaamin siyaamkaada ajirka aad ka helaysa. Sidaa oo kale dhegeysiga, hoolo badanaa soo gelaya, heesihii iyo arrimihii la midka ahaa, dhagahaada markay ku dhacaan adoo sooman, ajirkaada waa nuqsaamaya. Marka ruux walboo sooman inuu Ilaahay ka baqdo, aalaadkan uu iska ilaaliyo si ajirkiisa uusan u nuqsaan noqon ayaa la dooni. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, Alla subxaanahu wa tacaala ayaa yidhi: kullu camal ibni aadama lahu ila asiyaam. Camalka ina nebi Aadam asaga ayaa iskale ilaa soonka mooyaane. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fainahu lii wa ana ajzii bih. Siyaamka anigoo ii sugan yahay, anigaana ka abaalmarinaya ina nebi Aadam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waasiyaamu junna. Soonka waa gaashaan, qofka xumaantii ayuu ka dhicinayaa, xumidii ayuu uga gaashaaman. Marka ayuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: faida kaana yowmi soomi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab, fain saabahu axad aw qaatalahu falyaqul inii saa'im. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: axadkiin maalinka soonkiisa hadduu ahaado, yuusan ku hadlin hadal faaxisho ah. Falaa yarfuth, macnaha hadal faaxish ah oo xun, macsiyo ah, yuusan ku hadlin. Walaa yasqab, yuusan buuqin, dood iyo muran iyo dagaal yuusan gelin qofkii soonnaa. Fain saabahu axad aw qaatalahu, hadduu qof caayo ama uu la dagaalamo ruuxii soonnaa, falyaqul inii saa'im, ha yidhaahdo aniga waxaan ahay mid sooman, ay inii imru'un saa'im, aniga waxaan ahay qof sooman. Marka xadiidka waa inaan ku baraarugno. Waxaa la xarimay oo la diiday hadalka faaxishka ah. Waxaa kaloo la xarimay buuqii iyo murankii. Haddii ay dhacdo marka ruuxii soomanaa in asaga la dhibaateeyo, lagu buuqo, lala murmo, lala dagaalamo, dhabaha u furan waxa weeye inuu yidhahdo aniga waa soonnahay, innii saa'im, si ajirka siyaamkiisa uusan uga nuqsaamin. Maaha qofkii buuqa inuu la buuqo, kii dagaalama inuu la dagaalamo, ma aha midka sooman. Wuxuu odhanayaa innii saa'im. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: waladii nafsii biyadih, allihii nafsadeeda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, lakhuluufu fami saa'im adyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Waxaa ka soo baxayo raa'ixa ah qofka sooman afkiisa waa ka udgoon badan tahay alla agtii udgoonka miskiga. Qofka sooman raa'ixada afkiisa ka soo bixi, macnaha baahi daraaddeed isbeddelka afkiisa ku dhacaya, waa ay ka udgoon badan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtii miskiga. Marka fadligaa iyo ajirka aadka u weyn ayuu helayaa ruuxii soonnaa. Marka jawaarixdiisa qofka waa inuu ilaaliyo macsiyada iyo xumaanta iyo waxyaabaha u dhimaya ajirkiisii dhibaateynaya inuu ilaaliyaa la doonaya. Wasiyadii dardaaranka wuxuu yahay marka haddaad hadlayso hadalkii Ilaahay kuu baneeye ku hadal. Haddii hadalkii banaanaa iyo hadalkii xaaraanta ahaa inaad ku hadasho ay kuu sinaadaan, hadal oo dhan ka xidho oo ha hadlin. Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala waxaa laga soo guuriyaa inuu yidhi hadalka in lagu hadlay in laga taga markay sinaadaan in laga tagaa wanaagsan. Waayo waxa uu yidhi waxaa la arkaa hadalka iska bannaan inuu kuu kaxeeyo kuu bedelo hadal xaaraan ah ama hadal laga fiican yahay. Marka ayuu yidhi waasalaamatu laa yacdiluhaa shay, nabadgelyadana wax u dhigmahay ma jiro. Dardaaranka marka wuxuu yahay midkaadan soomanow, afkaadana ilaali, inuu xumi ku hadla ka ilaali, dhagahaada inay xumaan dhegeystaanna ka ilaali, indhahaada inay xumaan daawadaanna ka ilaali. Halkaad xumaan ku qaban lahayd jawaarixdan wanaag ku qabo, oo afkaada waxaad ku akhrisaa kalaamu rabbi alcaalamiin, kitaabka Alle Qur-aanka kariimka ku akhri. Halkii xarafaad akhriso 10 ajir ayaad ka helaysaa. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa aquulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Alif laam miim markaad tidhaahdo, aliftana waa xaraf, laamtana waa xaraf, miimtana waa xaraf. Halkii xarafna 10 ajiraa kugu sugan. Marka bishaani barakaysan waa bishii Qur-aanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu ku tilmaamay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Qur-aanka noolay oo Qur-aanka kariimka akhri, indhahaadana ha eegaan kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala, carabkaadana ha ku dhawaaqo kalaamka Alle subxaanahu wa tacaala. Haddaad dhegeysanaysana kalaamka Ilaahay dhegeyso, quraa'da shido oo Qur-aanka kariimka dhegeyso, wacdiga iyo muxaadaraadka iyo khayraadka bishaani Ramadaan axkaamta kugu aadan baro oo dhegeyso, ayagaasaa ku anfacaya. Jawaarixdaada ku howli khayraadka iyo daacada Rabbi subxaanahu wa tacaala, kana ilaali macaasida inay ku mashquulaan. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh bishaan Ramadaan markii la gaaro wuxuu ahaa mid khayrka ku dadaala. Cabdillahi bni Cabbaas radia allahu canhuma waxaa laga soo guuriyey inuu yidhi nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam dadka midka ugu dadaalka badan, wuxuuna ahaa xilliga ugu dadaal badan yahay marka uu la kulmayo Malakul Jibriil calayhi salaam. Malakul Jibriil nebigu wuxuu la kulmi jiray calayhi salaatu wasalaam habeen walbow Ramadaan ayuu la kulmi jiray. Marka ayuu la mudaarasayn jiray Qur-aanka kariimka. Bishaani Ramadaan nebiga calayhi salaatu wasalaam waa uga dadaal badnaa khayrka soo ugu dadaalayo dabeesha, macnaha ijtihaad ayuu ku bixin jiray.
Ku dadaal marka walaalka muslimka ahow iyo walaasha muslimadda ahay, bishaan Ramadaan khayrka iyo wanaagga ku dadaal. Dhagahaada iyo araggaada, carabkaada ku mashquuli Ilaahay subxaanahu wa tacaala raali ahaanshihiisa, kana ilaali Ilahay arrimuhu kaa xarimay. Waxaan ku sugnaanadayaa xadiidka Caaisha radia allahu canha. Caaisha waxay tidhi, wuxuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddii 10-ka dambe Ramadaan ay soo gasho, axya alleyl, habeenka midkii nooleeya. Jawaarixdiisa wuxuu ku nooleynayaa qiyaamuleylka. Wa ayqada ahlahu, ehelkiisana waa kicin jiray habeenkaas oo dhan. Wa shadda almi'zar, hoosguntigana waa dhuuqsan jiray, oo macnaha daacada Ilaahay u faaruqi jiray. Dardaarankayga waxaa weeye inaan daacada Rabbi u faaruqno bishaan Ramadaan ay barakaysan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.